Dhakhaatiir ajanabi oo kala duwan ayaa howlgal ballaadhan oo caafimaad ka fuliyey MCH-ka Quljeed, waxayna baadhitaano caafimaad u sameeyeen dad tiradoodu gaadhayso 500 oo qof. Waxaana baadhitaanada caafimaad kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa oo inoogu yimid wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka iyo tiim caafimaad oo ay hogaaminayaan oo si tabarucaad ah u fulinaya degmada Quljeed.
Tiimkan ay hay-adda Shifaad noogu deeqday inay gobolka nagala shaqeeyaan beriyo una darsaan xaaladda dhabta ah. Hawsha way bilaabmaysaa in si adaab leh iyo akhlaaq leh aan uga faa'iidaysano.
Qolada caafimaadka oo ka timiday waddamo kala duwan, qaar New Zealand ka yimaadeen, qaar Ingiriis ka yimaadeen, qaarna Canada ka yimaadeen, oo isku jira ayaa waxay doonayaan adeeg caafimaad oo bilaasha oo ay dawaduna bilaash tahay inay halkan adeegii ugu horreeyay ka bilaabaan.
Sidoo kale waxay la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Quljeed Maxamed Cismaan waxa uu sheegay inay deegaankani nabdoon yahay, islamarkaana horumar ballaadhan iyo waxqabad ay ka wado dowladdu. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Suleymaan Cali Rabaax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu joogaa horta 3 bilood, saddexdaa bilood gudahoodna uu inoogu yimid, iyadoo kuwii hore aan canaananan hanan arki jirin iyaga oo sanada jooga, isagoo 3 bilood jooga ay horta inoogu yimid. Horta taa aad iyo aad buu ugu mudan yahay. Waxaanaad og tihiin inuu degmadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo gobolka guddoomiyaha ka yahay inuu og yahay taa. Wuxuuna maanta inoo keenay isagoo inoo yimid safarkii u horreeyey ee caafimaad.
Maanta waa maalintii ugu horreysay anigoo xil haya inaan imaado magaalada Qulujeed. Waxaan rajaynayaa horta meesha markaad aragto ee dee timaado iyo marka qoraal lagu keenay aad waa runtii dee isuma dhowaa. Intaa imika aan arkayno wax badan baa runtii ii kordhay. Wixii itaalka yaana waxba la hadhimayno. Guddoomiyuhu ii soo gudbiyey. Number one waxaan ugu horraysiinaynaa bal horta inaan maamulkii dhisnaan isku ognahay in gaadhigii degmadii hore xukuumadda halkan ugu ballan qaaday inaan keeno insha Allah.
Dhowr bilood ka hor baan halkan imidayo, may habaysnayn magaaladu. Bini-aadamku qaar baa wax isku dhima. Guddoomiyaha ka horreeyay guddoomiyaha jooga maanta way sidan may ahayn jawigu, sidan ma ahayn xaaladdu. Waxaa baan ku faanaya inay waxqabadkayga ahaydoo inanka alxamdulillah maalintii Ilahina waafajiyay aan dooranay. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay shaqadiisa runtii aan hayo, aad baan u faraxsanahay.
Annagoo weli ku kala jirnaa socdaalkaygii degmada Qulujeed, waxaan runtii taaganahay xuduudkii. Waxaa taas micnaheedu yahay in arladu ammaan tahay. Cid kasta oo wax tabanaysana waxaan jecelahay inay gogasha wadahadalka noogu yimaadaan.
Waxaan taaganahay xuduuddii u dhexaysay Somaliland iyo Etoobiya. Waxaan Somaliland ugu baaqaynay inta joogtaba ama inta na maqlaysa inuu dhulku nabad yahay.
Waxaan u sheegaynaa dalka iyo dowladda iyo guud ahaanba ummadda Somaliland inay degmada Quljeed nabad tahay, wax dhibaatayna hayna ka jirin.
Waa Fatxiya Laki, shabakada caalamiga ee cadceed.com, Boorama.